Wiil dhalinyaro ah oo si cajiib ah u badbaadiyey ilmo yar oo badda ku dhacay gudaha waddanka Maraykanka ayaa muuqaalkiisu waxa uu si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxuuna soo jiitay dadka shacabka ah ilaa markii dambe uu gaaray madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa sheekada oo kooban. Waxaana ku leeyahay soo dhawow, waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto. Like-tu, saaxiibayaal, aad iyo aad ay muhiim noogu tahay. Maalintii 25-kii bishan toddobaad ayaa ilmo yar isagoo ku cayaaraya meel xeeb ah waxaa dhacday in biyaha badda uu ku dhaco oo uu ku hafto, kadib markii hirar waaweyn oo maalintaasi jiray oo cabirkooda uu gaarayo ilaa iyo 3 mitir ku dhowaad ay qaadeen oo ay biyaha gudaha ugu jiiteen. Xeebaha waddanka Maraykanka waxaa ka shaqeeya dad loo yaqaano lifeguard oo loo sameeyey inay ilaaliyaan ama ay waardiyeeyaan dadka biyaha ku dhacaya ama ku hafanaya. Waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo da-diisu ay jirto kaliya 16 sano, kaasoo ka mid ahaa dadka xeebaha ka shaqeeya oo lifeguard ka ahaa xeebta magaalada Santa Cruz ee ku taala gobolka California ee waddanka Maraykanka, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Ryder William. Wiilkan yar oo dhalinyarada ah maalintaasi waa uu shaqaynayey oo shaqada ayuu ku jiray. Haddaba wiilkan lagu magacaabo Ryder William waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo arka ilmaha yar ee 10 jirka ahi markii uu hirku qaaday oo badda uu ku dhacay, wuxuuna usoo gaaray si dhaqso ah oo deg deg ah. Kadibna waa uu qabtay, maadaama hirarka iyo biyaha xooggan ay badweynta gudaheeda usii wadeen ilmaha yar. Laakiin arrinta la yaabka noqotay oo wiilkaani loogu magacaabay inuu yahay mid geesi ah oo haliyey ah ayaa waxa ay tahay waddada adag ee uu u maray sida ilmahaas yar loo badbaadiyo iyo qaabka ay wax u dhaceen. Markii uu ilmihii yaraa qabtay, waxaa dhacday in uu si fudud usoo bixin waayo oo uu bannaanka usoo saari waayo, maadaama hirarku ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u xooggan. Waxuuna sameeyey in ilmihii yaraa uu ka fuqi digdo oo uu si xooga ugu dhego oo uu isku dayo in halkiisa uu ku celiyo si aysan biyuhu gudaha ugu jiidan, ilaa uu ka helayo caawimaad oo ay kasoo gaarayaan dadka kale ee lifeguardka kala shaqeeya. Intii uu ku dheganaa ilmaha yar oo uu sii hayeyna, muddo dhowr jeer ah ayaa isaga iyo ilmaha yar ee uu gacanta ku hayay naftoodu halis gashay, oo marar badan ayaa waxaa dhacday in labadooduba ay isla qarsoomaan oo ay hirarku daboolaan. Marba marka ka dambeysana waxaa la isdhahayay waa uu ka fuqi doonaa oo asaga ayaa naftiisa la soo baxsan doona. Laakiin Ryder midaasi ma uusan samayn oo ilmihii yara waa uu ku fara adeygay, marnabana ma uusan ogolaanin in gacantiisa uu ka baxo. Markii muddo dhowr daqiiqo ah uu halkaasi kula dagaalamayay hirarka, ilmaha yarna uu gacanta ku hayay oo go-aankiisa geesinimada le uu ku taagnaa, ayaa waxaa dhacday in ugu dambeyntii ay soo gaaraan raggii lifeguardka ahaa ee ayaguna xeebta kala shaqaynayay. Waxaana dhacday in raggi kale ay ku adkaato inay si fudud ugu tagaan meesha uu Ryder ku hayo ilmaha yar, oo ayaga laftooda intii ay usii socdeen ayay dhowr mar halis galeen. Waxaana la arkayay ayagoo marka uu hirka weynu yimaado oo uu dushooda kasoo dhaco dib usoo laabanaya oo soo cararaya. Laakiin nasiib wanaag, ugu dambeyntii waa ay gaarayaan, waxayna si wadajira usoo jiidayaan ilmihii yaraa ee wiilka 16 jirka ahi oo gacantiisa ku badbaadiyey oo uu dadka ku simay, una diiday in hirarku ay gadaal u jiitaan. Ilmihii yaraa markii lasoo bixiyey oo banaanka la keenana, waxuu noqday xaalad ahaan mid caafimaad qaba oo wax sidaas aysan gaarin, kaliya marka laga soo tago in xoogaa biyo yar uu cabcabay oo mataqaanaa hirarku ay biyo siiyeen, sida aad inta badan markii aad xeebaha tagto adiga laftarkaaga laga yaabo inay kugu dhacday. Haddaba waxaa jiray muuqaal gaaban oo laga duubay, kaas oo idaacadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka ay sii qaateen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada. Intaa kadibna waxaa dhacday in muuqaalkaasi uu viral noqdo oo waddanka Maraykanka oo dhan iyo adduunkaba uu qabsado. Falcelinta ugu horreysay oo dadka kasoo laabatana waxay ahayd inay aada uga yaabeen geesinimada iyo halyeynimada uu muujiyey wiilkan yar ee 16 jirka ah oo lagu magacaabo Ryder Williams, iyo sida uu shaqadiisa u gudanayo oo uu naftiisa ugu horayo inuu badbaadiyo wiilkaasi yar oo baddu ay qaaday. Waxaana loo ammaanayay siyaabo kala duwan, ayadoo loogu yeerayo magacyo kala duwan. Wiilkan yar ee lagu magacaabo Ryderna maalintaasi waxaa la ogaaday inuu badbaadiyey dad gaaraya ilaa iyo afar qofood oo ay hirar ku qaadeen. Maalintaas ayaa waxay ahayd maalin baddu ay si aada u kacsan tahay, hirarka ay cirka isku shareerayaan oo ay gaarayaan ilaa iyo 3 mitir ku dhowaad. Maalintaas maadaama ay ahayd maalin waddanka Maraykanka fasax ahaydna, dad badan ayaa baddaasi ku dabaalanayay oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba intaasi waa siday wax u dhaceen. Markii wiilkan muuqaalka laga duubay oo baraha bulshada qabsaday oo uu ku faafay waddanka Maraykanka, oo ay bilaabatay inay idaacadihii soo qaataan, sidoo kale ay ka falceliyaan dadka caanka ah ee mataqaanaa public figure-ada ah, oo uu gaaray siyaasiyiinta qaarkood, ayaa waxaa dhacday inuu repost dhaho wiilow dhalay madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump. Twitterkiisa ayuu dib repost ugu dhahay. Kadibna muuqaalka wiilkan yari waxa uu gaaray Donald Trump oo indhihiisa ku arkay. Markii uu muuqaalkiisa daawadayna, dabcan si lamida dadka shacabka ah, wuxuu asaguna la yaabay wiilkan yar geesinimadiisa iyo sida uu naftiisa ugu huray inuu badbaadiyo ilmahaasi yar.
Kadibna waxa uu ka soo qoray post Twitter ah oo uu soo dhigay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ku casuumi doonaa ama aan keeni doonaa wiilkan yar ee geesiga ah Aqalka Cad ee Maraykanka, isaga iyo faamilkiisa. Waxaana laga yaabaa inaan ku darno ilmaha yar ee uu badbaadiyey si aan u siino abaalmarinta loo yaqaano High Civilian Honor, taasoo ah abaalmarin sharafeed la siiyo dadka shacabka ah ee waxyaabaha wanaagsan sameeya." Wuxuuna intaasi raaciyey: "Waa wiil geesi ah, waana u qalmaa." Waxayna sidaas wiilkan sheekadiisu ku gaartay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, wuxuuna hadda sidaas uga casuuman yahay xafiiska madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hadalka uu madaxweynuhu dhahana waa siduu u yiri, oo dabcan wiilkan maalmaha soo socda waxaa la geyn doonaa Aqalka Cad, halkaas ayaana lagu guddoonsiin doonaa abaalmarintaas sare. Sidoo kalena waxaa dhici karta in lagu soo daray ilmihii yaraa ee uu badbaadiyey iyo faamilkiisa. Ilmaha yar ee 10 jirka ah ee wiilkan lagu magacaabo Ryder William uu badbaadiyey, aabihiis oo la waraystay ayaa waxa uu sheegay in haddii Ryder uusan ahaan lahayn ama uusan waqtigaas muhiimka ah kasoo gaari lahayn wiilkiisa, in maalintaas ay dhici lahaayeen wax aada u adag, lagana yaabi lahaa in wax weyn ay isbedeli lahaayeen, noloshooduna ay cariiri geli lahayd oo ay macquul ahaan lahayd in ilmahooda yar ay waayaan. Markii laga soo tago in wiilka dhalinyarada ah ee badbaadiyey ilmahaas yar uu helay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin shacabka wanaagooda iyo mataqaanaa dhiirigelintooda, oo sidoo kale lagu daray wicitaanka madaxweyne Donald Trump oo ugu yeeray gudaha Aqalka Cad oo abaalmarina la siin doono, waxaa intaas usii dhooraan doonta in noloshiisu gebi ahaanba ay isbedeli doonto oo uu ka bixi doono shaqadan lifeguardnimada ama ilaalinta xeebaha ee uu hadda ku guda jiro, uuna isku bedeli doono qof caan ah oo laga wada yaqaano guud ahaan waddanka Maraykanka, oo noloshiisu dhanba ay isbedeli doonto. Maxaa yeelay Maraykanka kaliya waxaad u baahan tahay in hal mar oo kaliya aad hal mawduuc hesho si aad caan u noqoto, kadibna sidaas ayaad waxaad ku noqonaysaa caan. Gebi ahaanna waxaa isbedelaya qaab nololeedkaaga, dhaqaalahaaga iyo jawigaaga oo dhan. Waxaana iska cad wiilkan inuu heli doono donationo kala duwan, magac, sidoo kalena abaalmarinta uu Trump siinayo keliga dabcan ma ahan, oo waxaa la socota xoogaa gacan qabsiya iyo lacago la bixinayo ama la siinayo. Nolosha bini aadamkana waxay ku socotaa qof iyo nasiibkiisa. Hal ficil oo yar oo shaqadaada ah oo aad maalin samayso ayaa gebi ahaanba wuxuu bedeli karaa noloshaada oo dhan, wuxuuna kaa soo qaadi karaa from 0 to 100. Cashirka ugu muhiimsan oo aan ka qaadanayno sheekada wiilkan yar ee lagu magacaabo Ryderna waxay tahay: mar kasta noqo qof wanaagsan oo joogteeya waxyaabaha positive-ka ah, dadaalkiisuna uu yahay mid ka dhab ah, mar walbana daacad u ah waxa loo dhiibto ama shaqada uu isagu bulshada u hayo. Soomaalida dhexdeeda sheekooyin noocaasi ah iyaguna waa ay ka dhacaan oo waa lagu arkaa iyo adduunka intiisa kaleba. Wiilkaa yarna wuxuu intaas oo dhan iyo darajadaas ku gaarayaa maanta waxa ay tahay in mataqaanaa uu kaliya si daacadnima u gutay shaqadiisa, naftiisana uu u huray ama uu ku adkaystay in ilmahaas yar u badbaadiyo oo mataqaanaa oo inta tabartiisa ah uu la tacaalo ama uu dadka ku simo. Waayahay saaxiibayaal, sheekadeenna iyo mawduuceenu inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Waa anigu Axmed Shawqi ah oo idin leh, saaxiibayaal, waxaan halkaani kusoo gudbi doonaa muuqaalo joogto ah oo aada u badan oo update ah oo isugu jira sheekooyin iyo documentariyo iyo dhacdooyin hadda taagan. Bal nagu soo biir oo channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo asxaabta sharafta badan ee halkaani, si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo hela barnaamijyadeena ama ay soo gaaraan. Tan intaan ku kulmi doona muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.